Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelboodinida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Rabadaan mubaarak, rabadaanka rabadaano badan, kuwii bashbashii barwaaqo, cimri dheer, cibaado suban, camal la aqbala ku gaara Allah naga yeelo. Maanta waxaa noo sameynaa xumus ayaa noo sameynaa. Aniga xumus raashinkayga number one waa. Haddayba xumus uusan ii samaysaneen, raashin dhanba maba iisoo dhadhamaayaba. So marka insha Allah xumuskan saan u samaystay ila fiirsada. Hadda sisintiyan dubanaa oo maarata. Marka hore waxaan sameysanaa tixini oo lagu sameeyo, maxaa la dhahaye, dhadhankiisana kaala arag ka dhigayo xumuska. Soomaalida inta badan xumuska ma taqaano, laakiin aniga I love it xumuska.
Saa ujeedtaan, sisinta wuu ii dubmay, dabkaan ka dansaday. Marka light brown ii waaye. Bas kolkaas marka waa isla shiishiidanaynaa. Waxaan samaysanaynaa xumusaan samaysanaynaa insha Allah. Xumuska aad aragteen quruxda. Sisinta marka hore aan soo dubanay, sisinta reasonkan usoo dubanay waxay tahay because waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Step one-kii aniga aan sameey wuxuu ahay sisintaas inaan maaragtay soo dubay oo xumuskaad arkayseen. I don't know xumus inaad taqaanaan in kale. Xumuska dadka qaaraanba garanayninba xumuska wuxuu yahay iyo waxa laga sameeyo. So marka intaana dhihi maanta xumusaan samaysana, waa kanaha hebel hebel aan isku daraa. First waxaan rabaa inaan idin baro geedan. Waxaa dhahaa chickpea la yidhaahdaa. Digiraha digir ka mid ah waaye. Waad ujeedaan shapekan ayay leedahay. Digirtan iyadoo organic ah oo biseel ah ayaa waxaan kasoo gatay, maxay ahayd, ii sheeg, Costco. Costco qoftaana garanayna digirtaana soo iibsan kartaa. Chickpea la dhahaa, way karsan kartaa digirtaa. Marka Soomaalida one thing unbay u taqaanaa, waxay tahay oo ay isku qurxinaysay oo wejiga ay marsato waa shumburo. Shumburada lagu sheegayo waa tanaha darigo. Okay, marka ani waxaan haystaa iyadoo organic ah oo diyaar ah. Marka waan soo dhaqay, gasacyada yaan furay, afar gasacaan furay, waan dhaqay. Allahu mustacaan. I wanna try this one maadaama la sooman yahay, afur badan aan karinayo oo kaligeena aan karinayo.
Okay, marka hore waxaan sameysanaynaa tixiniga. Tixiniga waxaan ka sameysanaynaa, lagana samaystaa, waxay tahay waa sisinta. Sisinta waad arkayseen saan usoo saloolay. Marka waan shiidanaynaa. Markaad shiidanaysid waxaad ku darsanaysaa saliid. Saliiddaas haddaad doontid, saliidda iyada marka hore originaalka laga soo meeray oo asli macsaraad ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna waxaad ku darsan kartaa olive oil. Olive oilka markaad ku darsanaysid waa saliidda saytuunka. Wuxuu sii siinaa adooro kaala arag ah oo maasha Allah. Sisintii oo lasoo dubay adooraheedii iyo adoorihii olive oilka ama saliidii saytuunka, hadba saa u taqaanid. Marka markii labadaas la isku soo shiido, kaala arag waxaa soo baxay wax oo another level ah. Marka insha Allah biidn Allah, in haddaa rabtidna in xumuskaaga uu noqdo xumuskii kaala arag ah, aniga waxaan ka bartay Turkiyaan ka bartay. Turkigana aadaan u jeclahay xumuskooda, number one aniga xaggayga ka waay. Carabta waan arkay xumuskooda, laakiin aniga waxaan aad u jeclahay waxay tahay Turkiga. Marka gabar oo English ku hadlayso oo Turki ah ayaan ka bartay, because markaad waxa aad jeceshahay waad baranaysaa, soo maahan? Inaad samaysatid ayaa rabtaaye. Tixiniga waa kaasaha, saasaan kasoo dhigay, waan soo shiiday. Caraftiisaa kamkam leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan lagu darin maaragtay xumuska ma nuuraayo. Xumus aan tixini lahayn ma nuuraayo. Marka hadeertaan digirtii aan ka sameynayay xumuska oo shumboro la dhaho, Englishna la yiraahdo chickpea, ayaan maaragtay shiidanaynaa. Waxaan ku darsanayaa tuun ayaan ku darsanayaa iyo basal oo maaragta aan soo jarjartay. Xoogaa digirna waan u celinayaa. Hadda waxaan hadda ku darsanaa liima dhanaan aan soo miirtay ayaan ku darsanaa. Liinta waxay u sameynaysaa dhadhankaa la arag ah. Waxaan ku darsanaa hadda cusbo ayaan ku darsanaa. Markaan cusbada ku daro, dabcan waan shiidanaynaa. Hadda xumuska markaad cunaysid, raashinka cunaysid, ahaantii aad ku dartid Markaan sameeyey dhahayo ma jecli, haddana gadaal dambe ka jeclaaday. Xoogaa wuu igu adkaaday, basalaan ku darooyaa iyo maaragta liin dhanaantii wax haray, iyo waxaan ku darsanaa xoogaa yar oo biyaha si maarkino oo xoogaa oo iigu jalco. Sidaas ayaan u sameysanaynaa. Marka kulley waad aragteen saan u shiidanayo, soo ma ahan? Then maxaa la dhahaya, videoga waxaa iga go'ay, kaamirada ayaa iga go'day markii aan saxanka ku shubanayay oo aan hagaajinay, laakiin markii dambe ayaan haddana ku qabtay oo aan duubay ja already saxanka markaan ku shubay kabacdi. Da hadda waa kaasaha, saas u qurux badan yahay. Alaabtaan soo qaado ku lahaa, bariiskaaga ama ceeshkaaga markaa cunaysid soo agdhigo, dhag ku siiso caraftiisa, maasha Allah tabaarakallah. I really love it. Aniga aad iyo aadaan u jeclahay. Basbaas markaa kusii darsatid oo kale, maasha Allah tabaarakallah, aad usii qurux badnaanaa una sii macaan badnaanaa. De haddaad jeclaysata, maxaa sugaysaa? Thumb up ku samey. De subscribe daada kamid ahayn, please subscribe noogu samey channelka, si maaragtay waxaan soo dhigana aad ay kugu soo dhacaana notificationka taabo oo family friendkaagana la share gare. Waxaan ku leeyahay fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
يا رمضان.